Xafladan oo ahayd mid qalinjabina oo loo qabtay ardayda markaska Alhidaaya ee magaalada Raamo qeybta taxfiidka ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada qeybaheeda kala duwan, maamulka, macalimiinta, ardayda taxfiidka iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay dowladda. Ugu horeynba waxaa xafladii lagu daafuray sida caadada ahba aayadaha Qur-aanka Kariimka.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Macalin Cumar Salaad Cali waa mid ka mid a macalimiinta wax ka baro qeybta taxfiidka Alhidaaya. Waxa uu sharaxayaa xafladda iyo weliba tirada ardayda qalinjabisay ee xafladaasi loo qabtay.
Waxaa maanta xafladda aan u qabannay oo qalinjabisay 132 arday oo Qur-aanka Kariimkaa dhammaystay oon shahaadadooda qaybinaynay. Waxaa kale ayagana oo soo qalinjabisay oo farti ka soo baxday oo kitaabka inay qaataan u soo gudbay ayagana 115 arday. Marka sidaas ayadee marka xaaladda ahayd, Ilaahayna waxaan ka rajaynaa insha Allahu tacala Ilahay inuu noo ziyaadiyo mar walbo, diintan Ilahay uu kor ka dhigo. Ninkii aas-aasay diintan iyo meeshaan iyo khayrkan, Sheekh Maxamed Xaaji Ismaaciil Calasow, oo uu ka mid yahay haydhamastaha iskuulkan, oo waxaa waaye dhismo badan ka geystay dugsiga, oo maaragtay taangiye badan u qoday, oo dadaalka heel iyo hooba dugsiga la garab taagan, iyo waalidiinta xaafadda iyo Raamo oo dhan.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay maamulaha qeybta dugsiga hoose dhexe ee Alhidaaya, Macalin Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh.
Waxaan jeedinayaa mahadnaq. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii annaga garabka noo aheyd oo nala istaagneed, oo dhinaca dugsiga ah, dhinaca iskuulka ah, dhinaca madarasada ah, kulli ayaan mahad u celinayaa. Maanta waa inoo imaadeen, mahaday ku leeyihiin. Carruurtoodii ayaan waxbaraynay, ayagana mahaday leeyihiin. Meeshaan waxaa la yidhahdaa waxbarashada Alhidaaya waaye, waa warshad wax badan soo saarta. Marka annaga kulley maanta wakhtigayna ma ahayn, wakhtiga waalidka ayaa ahayd. Waxaa la tusaayey ardaydii, ma aragtaa, qaybta Qur-aanka ka qalinjibisay ayaa la tusaayey. Shahaadooyin fara badan ayaa la bixi. Carruurtii oo farbarka ayagana waxaa la tusay wixii mataqaanaa oo la tijaabay, farbarkii la tijaabay. Marka tayda waxaan kusoo gaabinayaa mahad.
Ugu dambeyn waxaa iyaguna dareenkooda ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta iyo weliba ardaydii xafladaasi loo qabtay ee qalinjabisay.
Waa Yuusuf Maxamed Yuusuf. Maanta meeshaan ka qaljibiyey, alxamdulilah, waa mahadsan macalimiinteyda dhammaan, waa mahad u celinaya waalidiinta kulle oo meeshaan kasoo qayb gashay.
Aniga waxaa la yidhahaa Nuurnaay Maxamed Xuseen. Waxaan ka hadlayaa diinta iyo faraxa aan maanta qabno. Meesha aan isugu imaadnay waxaa waaye iskuulka Alhidaaya, madarasada iyo iskuulka iyo dugsiga inta ka dhexaysa. Ilaahay mahadii shukri iskale, Ilaahay nimcadaana siiyey.
Meeshan waa meel oo Qur-aankana lagu barta, iskuulkana lagu barta, madrasadana lagu barta, oo saddexda tacliimoodba ay isku dhex gelsan yihiin. Cunuga madrasada baranaya iyo midka iskuulka baranaya iyo midka Qur-aanka xifdinaya isku ninkoo waaye.
Markaska Alhidaaya waxa uu isugu jiraa qaybihii kala duwanaa ee waxbarashada, sida waxbarashadii maadiga, madarasadii iyo weliba dugsigii taxfiidka. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagar, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.